Maalmahan oo ah maalmihii ololaha doorashooyinka Somaliland ee madaxtinimada dalka oo dhammaanba gobolada dalka uu lahaa maanta xisbiga Wadani ayaa mas-uuliyiin iyo qurbajoog uu hogaaminayay xildhibaan Axmed Maxamed Maxamuud Diiriye Nacna soo gaadheen degmooyinka gobolka Hawd, waxaanay u qaybiyeen qoysaska ay duruufta abaartu keentay ee nawaaxiga degmada Gumburaha iyo degmada Balligubadle raashinka laquuto noocyadiisa kala duwan iyo xoolo nool. Gunaanadkii socdaalkaasi ayaa waxay kala qayb galeen kumayaal dadweynaha oo taageersan xisbiga mucaaridka ee Wadani degmada Balligubadle, waxaanay khadbado kala duwan halkaasi uga jeediyeen taageerayaashii xisbigaas.
Ma ogolo, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan ugu hiilin doonnaa codkeenna sidaa horeba aynugu hiilinay haddii aan la yidhaahdo kaambeynka ee xisbigii Kulmiye Balligubadle oo marka hore oo faran badhan buu ka taagnaayey, maantana waa u quusgoynay oo waa arkaysaan. Waxa weeye haddii aan la yidhaahdo calamo badan baan xalay toole arkaya oo magaalada laga taagay, calamadu ma codeeya.
Anu marka hore horta xisbiga Kulmiyaan ah, maanta wixii ka dambeeya laakiinse xisbiga Waddani baana.
Hore anigu horta marka hore xisbiga Kulmiyaanu dhowr iyo toban sano ahayn. Xisbigaa qaniicaadkiisu wuxuu ahaaba nin u yaraayo nin u badnaa u digaragano haddii aanu xaafadda koobaad Tuula Halgan, anigoo ah guddoomiye xaafadda, waxaanu maanta masayrkayagii ku biirinaynaa garab iyo gaashaanba.
Dowladdii 7da sane haysatay ee gobolkayga wax u qaban weyday, xusbiga Wadani waxaan u soo galay gobolka Hawd baan u soo galay. Maxaad joogtaa jidhkay qaboojisaa ka maanta wax kuu ogol, fartiina waa inaad ku codaysaan farta waa
Baynu nahay soo inaynu Waddani raacno sow maaha? Soo Waddan inaynu raacno sow maaha? Kulmiye waxbaynu haynaa, halkayna gaadhsiiyey waa og tihiin, halkaynu taaganahayna waa og tihiin. Fartiinaa ku ciilbaxa.
Saylici waa ninkii saaray cunaqabataynta 7daa sannadood gobolka Hawd saaran, mashruucii JPLG qaybtii uu ka qaatay is-hortaaggii laga hor istaagay gobolka Hawd.
Waxaa la yidhi intuu Muuse Biixi tegey bari buu yidhi waxaynu nahay jeegaan. Kelmaddaa ma maqashee? Wadani waa giraan.
Wadahayba wasiirka laga dhigay Balligubadle waa ogaydeen, iyadoo aan ahayn in aan la aqoonsan ninka soo dhiciya inuu isaga aha waa wasiirkii maalintaa.
Waxaannu idiin wadnaa oo maanta samafalkaasi qaybtiinni idinku soo hagaagtay raashiniyo geelba wixii aannu wadnay gumburihiina waannu soo siinay. Halkanna barakacayaasha waxaannu ku wareejinaynaa guddida barakacayaasha immika 75 qoys oo dhammaystiran oo raashin ah, saddex neef oo lo' ah, neef geelah.
Raraya Soomaaliya inoo raraya, annagu waxaan waa ceeb inaannu ano Soomaaliya naloo raraya, ama Wadani haw ama Kulmiye haw ama UCID haw, waa kelmad xaaraana in lagu hadlaaba oo qof Somalilandari ku ololeeyo xisbigaasaa noo raraya, xisbigaasaa noo raraya Muqdisho Soomaaliya. Waxaanu leenahay annagu mujaahidiintii baanu nahay, halkii hoygeedii baanu joognaa, hoygeedii baanu ku dhalannay, mujaahidiintii waanu tagnay. Mujaahidiintii waxay yidhaheen wixii noolaayo wixii dhintayba naga gaarsii, cidina idiin rari mayso Muqdisho haddii aad tihiin Waddani iyo haddaad tihiin Kulmiye iyo WACUD haddaad tihiin, cayda iska daaya.
Waxaan haddii Ilaahay yidhaahdo maalinta dambe ee inoogu dambaysa waxaanu jecelnahay inaa noogu soo noqotaan iyadoo xaflad la diyaariyey. Maantana waa maalintii samafalka. Dadweynaha degmada Gumuraha Bankana waxaan ugu mahadnaqayaa siday ugu soo baxeen. Hadal badan oo laysa sii yidhaahdaa ma jiro. Kolley waxaa inaga dambeeyey gobolkii.
In deeqa si u gaadhsiiyo barakaca ayaa maanta la iskugu yimi. Annaguna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waanaan isku soo dhawaynaynaa, waana lagu qanacsan yahay. Insha Allah wixii kale ee Ilaahay dee ugu soo dhigana waa la tari doonaa.
Lagu wareejiyo dadweynaha muxuu ahaa abaaruhu ay saameeyeen ee ku dhaqan degmada Gumburaha. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynayaa xildhibaanka iyo qurba joogga iyo mas-uuliyiinta kale xisbiga ee la socota, Maxamed Cali Madoobe iyo ay ka mid yihiin.
Waanu ka guddoonnay odayaashii maamulka xisbiga Waddani, xildhibaanadii waanu ka guddoonnay 75-kaa qoys, warbajoogtii 75-kaa qoys raashinkooda ee dadka maatada ee halkaa jooga loo keenay iyo labada geela ee halkaa taagan waanu ka guddoonnay. Intaa waxaa ii raaca in yar. Waxaan maqlaayay oo aan suuqa ka maqlaayay inan hadlaysa oo aad moodda inay aniga tahay. Wallaahi anigaad moodda inay tahay. Wallaahi waxaan leeyahay deegaankan anigu reer hebelow ma odhanayo.
Anigu waxaan leeyahay deegaankan oo dantiina garta, laakiin waxaan ku dheeraanaya waa dadka deegaanka joogow daraad baanu ka wada hadlayn. Waar dantiina gartoo cidda idin nasteexa, cidda wax idin ogoliyo, ciddaa wax idin ogolay, cidda idin nasteexayo, cidda idin cadowa.
Waana aragnay.
Waa aragteen, waynu isnaqaanaa. Somaliland baa dadkan la yidhaahdaa, dadkan waa dad is yaqaana. Waar nin walooba gara danta.
75 qoys ayaa lagu wareejiyey raashinkii iyo maxay ahayday xoolihii iyo adhigii iyo geeliiba. Waxaan idin leenahay dantiina garta, waa sidii uu sheegayba kule, waa inaad dhaadataan oo maanta fartiina ku ciilbaxdaan. Annagu qurbajoog baan nahay, waddanka Jamarkaan uga imid, guddoomiye garabka haweenka Jamarkaan ahay. Halkaa waxaan uga imidan gumburaha u imid waxa weeyaan inaan dadkayaga u ciilbaxno, farta ku ciilbaxdaan oo aan ogaano dhibaatada sabta uu Kulmiya ina baday. Kulmiye halkayn ka soo gaadhnay waa ogtihiin. Maanta Waddani ku ciilbaxa, farti una codeeya, una codeeya.
Midumaanu kaa talinayna ka foojignaada. Qaar baa inii iman doono, odhan doona kaarhka naga iibsada. Kaarhkiina haysta, waa masiirkiinni. Baarlamaan baa ku dooranaysaan, madax deegaan baa, waxaad doontan baa ku dooranaysaan. Kaarhkiina haysta. Mid labaad la $100 la orda yaanu ninkala wareegin. Soo ballan maaha, soo ballan maaha. Ballanteennu waxa weeyaan farteenna Waddani baa leh. Ilaahay.
Xilka waxaan u qabtay. Xilka waxaan u qabtay anoo carruur yaryar leh aan Yurub uga soo haajiraynaa, waa idinka dartii weeyaan. Waxaan rabnaa maanta inaad fartiinna noogu yilisiin, annaguna aan wax idiin qabanno. Aan maanta weliba hooyada iyo dhallaanka dhakhtar ay ku umulaan ayna haysan. Dhakhtar la'aan baa reer Balligubadle haysataa, biyo la'aan baa haysataa. Maanta Balligubadle jidka loo maraya 60 kilomitir bay Hargeysa u jirtaa. Umusha halkaa laga qaadaa dhexday ku goodaa. Maanta fartiinna ku ciilbaxa. Xusbiga wax kuu ogoli waa Waddani, waa Waddani. Fartaada ku anigu magaalada Balligubadle lulsha Inda Xuseen Mataan baa laydhaha. Kollay aniga ima garanaysin, laakiin reerkaygaad garanaysin. Waka maantana anigu waxaan ballan Ilaahay ku galay maanta ilaa Balligubadle dhakhtar loo dhiso, jid yeelato, biyo yeelato, jiifku waa iga xaaraan.
Waxaanu u nimi haddii aan nahay madaxdii xisbiga Waddani inaannu idinkala qayb qaadanno, maadaama uu xisbigu maanta u beddelay ololihiisii samafal, inaannu samafalka barakacayaasha aanu ugu soo gurmano gobolka Hawd. Haddii aan laba kelmadood ku darsado, Kulmiye maanta isma baranayno. Kulmiye waynu ka wada dheragsanay, soo ma aha? Kulmiye soo gobolka Hawd cunaqabatayn miyuu saarin? Waynu ka guuraynaa, ma isku raacsannahay? Waynu ka guuraynaa, waa laga guuray Kulmiye. 7dii saaka ayaan ka soo ambabaxay Axmed Dhagax ilaa aan soo gaadhay magaalada Balligubadle. Runtii aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaa lagu farxay markii aan arkay in dhammaan ummadda degaankaa degani ay ka guurtay xisbigii Kulmiye ee cunaqabatayntayna saaray, una guurtay xisbiga Waddani. Farxad aan la soo maadaama aan maalmo tirsan waddanka joogay oo maalintii saddexaad ay ii tahay, runtii waxa ay gashay yididiilo weyn, farxad weyn. Farxaddii ugu dambaysayna waxaan maanta marayaa Balligubadle oo runtii farxad aan la soo koobi karin aan kala kulmay. Soo dhowayntiina qiimaha badan le waan idinka mahad celinayaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Sow ree Waddani iskuma ogin? Sow kama guurno nimankii biyaha inoo diiday, ee inoo diiday waxqabadkii dowladnimo, ee waxqabadkii caafimaad inaga curyaamiyey, ee waxqabadkii waxbarasho inaga curyaamiyey? Sow iskuma ogin sidaa? Ballankeenna waa inoo waddan.
Halkan maanta kumaynaan soo talagelin inaynu halkan maanta dabaaldeg ka samayno. Waddanka oo dhan xisbiga Waddani maanta wuxuu ka dhigay maalin samafala. Markii aanu aragnay dadkii oo urursan oo diyaargaroobay oo jibbadii wada hayso, in baanu dhanna idinla jibboonnay oonu mikrofoonkii qabsannay. Laakiin maanta hadal umaynaan diyaar umaynaan ahayn. Keliya waxaan idiin sheegayaa, waxaannu idiin wadnaa oo maanta samafalkaasi qaybtiinnii idinku soo hagaagtay raashin iyo geelba wixii aanu wadnay, gumburihiina waannu soo siinay. Halkanna barakacayaasha waxaannu ku wareejinaynaa guddida barakacayaasha immika 75 qoys oo dhammaystiran oo raashin ah, saddex neef oo lo' ah, neef geelah, gumburahana intaa in leeg ayaanu soo bixinnay. Intaasi waxa weeye xisbi mucaarid oo ay tamartiisu iska gaaban tahay wuxuu bixin kara weeyi. Noqon maysa tii ugu dambaysay, horena waanu u bixinnay, dibna waa u bixin doonaa insha Allah. Marka halkan riiggii halkan la soo joojiyey maalintii aynu gumburaha u wanqalaynay, riig dawladi shaqo ku lahayd oy keentay muu ahayn. Guddida Afgarad baa ka soo shaqaysay. Lacagtii lagu soo hawshaa lagu soo dhameeyeyna qurbajoogga halkan taagan baa bixiyey, ee Hinda Mataan iyo Maryan iyo Cabdisamed iyo Maxamed Cabdiya ay ka mid yihiin ayaa bixiyey. Qurbajoogga reer Somaliland baa bixiyey lacagtana hawshaa ku galay. Riiggii waa ka halkan taagan, iyagaa is hor taagay oo xanibay in maxay ahayto riiggaas biyaha inoo soo saaro loqdo, hawshaasi ay hirgasho. Laakiin iminka wuu dhow dhow yahay, halkan uu taagan yahay, waa kaa wax qodaaya.
Muxuu qodaya? Innagaa soo saaranayna dheh.
Si innagaa la soo baxayna, miday dawlad shaqo ku leedahay ma aha. Hay'ad baa le samafal ah oo la yidhaha Alkhayr, Maxamed Abiib, Cabdalla Abiib uu madax ka yahay oo Alhudo la yidhaah ayaa iyadana qodaysa. Midna dawlada shaqo kuma leh. Intaasaan doonaya inaan saxo. Waxaa kaloon idiin sheegayaa, waxaa isweydiisaan waxa Muuse Buuxi Falaweyne u tegey ee uu Saylle u tegey, uu Sallaxda u tegey, uu Oodweyne u tegey, uu Gumbura iyo Belegubadle u iman waayey. Taana waa idinka idiin taallaa, waa inaa isweydiisaan. Codna wuu idinka doonaya.
Gudbaynaa markaa labada cishee dambe ololahaynii caadiga ahay ayaynu la soconaynaa. Markaa waynoo anaka noo soo duceeya, idinkana way noo soo duceysay. Farteenaas yaa leh? Farteena ayaa leh. Waxaa arki doontaan calamo waaweyn, boorar waaweyn. Mee codayn? Mee codayn? Waa kuwa gurigaygii baaba ka dul qotobiyey. Mii codayn doonaa? Say garamaysaan gurigaygaba ku nana.